Waa Isniin, 19-ka Agoosto 2024. U diyaargarooba iminkana. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Caasimaddii Addis Ababa ayaa looga kacay Ra'iisul Wasaare Abiy. Dagaal xooggan ayaa looga furay, weerarro ayaa lagu qaaday xafiiska xisbiga Barwaaqo ee ku yaalla xaafadda Kirkoos iyo sidoo kale xaafadda Boole. Qaraxyo ayaa lagu weeraray, khasaare xooggan ayaana ka dhashay. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay mid culeyskeeda leh. Haddaba sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya, xaalad cakirnaana ayaa labadii maalmood ee ugu dambaysay ka taagneed xaafadda, waa xaafadaha Kirkoos iyo sidoo kale Boole ee ku yaalla caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya, kadib markii weerarro bambaanaa loo markaasi kala qaybiyey laba xafiis oo uu leeyahay xisbiga Barwaaqo ee ku yaalla xaafadda Kirkoos iyo sidoo kale Boole. Khasaaro ayaa ka dhashay, waxaana la sheegayaa inay dhacdadaasi argagax iyo welwel xoogan ku abuurtay dowladda Itoobiya, siiba saraakiisha sare xisbiga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha markaasi Itoobiya qudhiis Abiy. Bambaanooyinkan ama qaraxyadan ayaa la sheegay inay wax ku noqdeen saraakiil ka tirsan xisbiga Barwaaqo, wallow aan la shaacin tiradooda rasmiga. Haddana waxaa la leeyahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha ka sokow cabsida Abiy soo wajahday iyo gudaha Addis Ababa oo laga abaabulayo weerarro iyo qaraxyo toosa ayaa laga cabsi qabaa inay noqoto mid galaafata guud ahaanba saraakiisha sarsare ee xisbiga Barwaaqo. Ciidanka booliiska ee magaalada Addis Ababa ayaa xabsiga u taxaabay saraakiil ka tirsan xisbiga Barwaaqo iyo booliiska, kuwaas oo lagu tuhmayo inay kaalin ku leeyihiin qaraxyadan iyo bambaanooyinka lagu weeraray labada xafiis ee xisbiga Barwaaqo. Dhanka kale, booliiska ayaa la sheegay inay baaritaanno guri-guriga ay ka sameeyeen laba xaafadood shalay ilaa maanta. Weli lama hayo cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, waxaase loo badinayaa inay yihiin qaraxyo lagu fashilinayo xukunka Abiy iyo sidoo kale in caasimadda laga bilaabo kacdoon. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in jabhadda Faano ee Amxaaradda ay bilo ka hor sidaanoo kale xaafadda Boole dagaal foolka foola ay kula galeen ciidanka booliiska magaalada, iyadoo weerarkaas ay ku dhinteen ugu yaraan laba sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska ee Itoobiya iyo dad shacaba. Xubno ka tirsan ciidanka Faano ayaa iyaguna ku dhintay mishinkan ay fuliyeen, oo uu ku jiro taliyihii watay ciidankan oo lagu magacaabi jiray Naahuu Saney, oo ururka Faano ay u aqoonsan yihiin haliyeey naftiisa u huray, baal dahabana ka galay halganka qoomiyadda Amxaarada. Qaraxyadan ma qoomiyadda Amxaarada ayaa ka dambaysay oo Faano miyaa loo adeegsaday? Laguma xaqiijin warbixintan ay baahiyeen warbaahinta Itoobiya sida ee ay faafiyeenba, sida markaas ay faafisay warbaahinta Sara Media iyo sidoo kale Addis Post oo ku dhawaaqay in xiisaddan weji kale ay u yeeli karto maamulka Abiy iyo xukunkiisaba. Dhanka kale, markii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la soo warinaya inuu ku calaacalay mas-uuliyiinta Soomaalida, isagoo calaacalkiisa lagu sheegay inuu yidhi: "Shirqool ayaa lay dhigayaa, dil iyo afgembi ayaa layla damacsan yahay, waa inaad ka shaqaysaan badbaadinta iyo sidoo kale mustaqbalka Itoobiya." Abiy ayaa la soo warinayaa hadda inuusan cirkana joogin, ciiddana joogin. Sababtana waxaa lagu sheegay culayska gudaha, midka Tigreega uga imaanaya iyo maamuladaba inuu yahay midan ciyaar ciyaar noqon karin. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhowr kulan oo ka dhacay xafiiskiisa uu ka qayb geliyey hoggaanka ugu sarreeya Soomaalida, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu kaalintooda ay ka ciyaaraan nabadda Itoobiya iyo badbaadada Abiy. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in la filayo saacadahana soo aadan in la soo gebagabeeyo shirkii kumanaanka xubnood ee ururka TPLF ay ka qayb galeen oo maalmahan uga socday hoolka shirarka ku yaalla taallada halgamayaasha ee shirkan oo uu hoggaaminayey Doctor Debretsion Gabre Maskal oo ah guddoomiyaha ururka. Waxaana la soo warinayaa in laysugu markaasi.
laga sugayo go'aanno waaweyn oo ka soo baxa, lana saadaalinayo inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Shaacinta xubnaha cusub ayaa sidoo kale qayb ka mid ah oo qodobka koowaada oo shirkan lagu lafaguri doono ee guddiga fulinta iyo kan golaha dhexe. Qodobka labaad go'aanka la filaya waxaa ka mid ah go'aanka rasmiga ee ceyrinta Master Getachew Reda oo ah hogaamiyaha aba markaasi guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigreega. Dhanka kale, taliyaha garabka hubaysan ee TPLF ayaa sheegay inuusan jirin wax dagaala oo dhacaya shirka kadib. Sidoo kalena Doctor Debretsion ayaa waxauu sheegay in ujeeddada shirkan ay u qabteen aysan ahayn inay dagaal la galaan Addis Ababa. Inkastoo wiilka yar uu yidhi ee qalqaaliga ah oo ula jeedo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu weli wado inuu markaan dagaal ku kalifo shacbiga Tigreega. Hogaamiye Debretsion ayaa sidaasi yidhi isagoo u hanjabaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, Getachew Reda oo laga ceyriyey guddoomiye ku-xigeenka ururka balse weli ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigreega ayaa la kulmaya culays aad u weyn iyo sidoo kale dagaal toosa oo uga imaanaya xisbiga Tigreega iyo sidoo kale jabhadahaba, taasoo ka dhigan in isagana xilkan looga tuuri karo sida ay muujinayaan warbaahinta ee Tigreega abay faafinayaanba. Master Reda wuxuu maalintii shalay ahayd uu shir ugu qabtay saraakiil gaaraya 1000 askari ama 1000 sargaal oo ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee Tigreega oo uu uga kala yeeray gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Maqalle ee Tigreega, waxaana uu socda shirkaas hal maalin iyadoo laga soo saaray 10 qodob ooy ugu muhiimsan yihiin: 1, wax kasta oo ka soo baxa shirweynaha TPLF in loo arki doono sharci darro guud ahaanba. 2, in garabka hubaysan ee TPLF ee markaasi dhexdhexaad ay ka noqdaan khilaafka u dhexeeya Tigreega dhexdiisa. 3, in shacbiga ku nool gobolka Tigreega iyo qurba joogta u dhalatay gobolkuba ay qabtaan bannaanbaxyo ay ku cambaaraynayaan shirweynaha ururka Tigreega ee uu hogaaminayo Doctor Debretsion, taasoo ka dhigan inay tahay xiisad kale. Dhanka kale, waxa aan wax go'aana laga soo saarin shirka degdega ee Abiy Axmed uu u qabtay isla maalintaas uu shirweynaha ururka Tigreega uga bilowday magaalada Maqalle ee caasimada TPLF ama Tigreega, kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu cadaadiyey inuusan degdegin lana sugo go'aanada ka soo baxaya shirweynaha TPLF. Dhanka kale, Abiy Axmed oo caan ku ah inuu Soomaalida isaga dhiga libaax ayaa la soo warinayaa inuu diro fariin cataaw ah una diray hooyooyinka Tigreega, isagoo ka codsaday inay carruurtooda ka ilaaliyaan TPLF oo caan ku ah fidno iyo dagaal 50 jirsaday wakhti xaadirkan,